Waxaan rabaa inaan hambalyo iyo bogaadin u diro ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo sida aada la socotiin sanad guuradoodii ay maanta ku beegnayd, oo aan leeyahay sanad guuro wanaagsan iyaga, saraakiishooda, alifleydooda, dableydooda, caruurtooda, xaasaskooda, inaan idhaahdo hambalyo, sanadkan sanadkiisa ku gaara barwaaqo iyo baraare, iyo ummadda Soomaaliyeed oo aad sida aada ugu heegan tihiin ama ugu daadinaysiin dhiiggeenna aada ugu sii dartiin wax kale, insha Allah. Waxaan rabaa inaan soo dhoweyno, annagu haddaan nahay axsaabta siyaasadda dalka, go'aankii baarlamaanka oo aan leenahay waxay qaadeen tallaabadii abid ugu wanaagsanayd ee ummaddan soo marta. Horena aan annagu fikriyan ka qabnay in dalku uu ku jiro qallooc iyo marin qaldan, laakiin maanta waa aad baan ugu hambalyeynaynaa hadday fahmeen kuna soo laabteen waddadii wanaagsanayd oo ahayd in dadku ama dalku aado doorasho qof iyo cod ah. Waxaan u hambalyeynayaa shucuubta Soomaalida meel kastoo ay joogaan. Waxaan u hambalyeynayaa maamulada heer degmo, heer gobol, heer maamul goboleed iyo heer federaal, oo aan leeyahay maanta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay tallaabadaas baarlamaanku qaaday, oo aan is leenahay cidna ka helin mayso, cidna u helin mayso. Ninkii aan dadkiisa ku kalsoonayn ama aan cod ka heli karin ama aan sanduuqa ku kalsoonaan karin, waxaan u malaynayaa inaysan u bannaanayn inuu waddo inta war la istaago uusan bulshada kala geynin, ay ku habboon tahay inuu gurigiisa fadhiisto. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxda xisbiyada siyaasadda dalka, soo dhowaada, hambalyo weeye. Maanta xasaanad baad leedihiin mar haddii taladii lagu soo celiyey nidaamkii axsaabta, mar haddii taladii yacni maaragta la yidhi shacabkay dhex taallaa, soo kaca. Xisbiyadu meel kastoo ay joogaan xasaanaday leeyihiin. Waxaana rajaynaynaa sida uu naga ballan qaaday ra-iisul wasaaruhu inaysan jiri doonin xisbi waddo laga celiyo, oo xisbiyada guddoomiyaashooda ay sharaf iyo karaamo ku geli doonaan doorashada. Waxaan rabaa inaan idhaahdo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aad iyo aad baanu kuu garab taagannahay, waa kuu hambalyeynaynaa. Talooyinkii iyo tusaalooyinkii aan wada qaadanana waad ka soo dhalaashay, waad ka soo baxday, ficilkeediina waa lagaa rabaa. Waana aragnay, waana lagaa rabaa, waa ku garab taagannahay. Cadaaladdu maanta ayay yacni maaragtay taagan tahay. Wax ninna u fiican ninna u xun ma aha haddii la yidhaahdo shacbiga aan cod ka doonano. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweynayaashii hore iyo guddoomiyaashii xisbiyada ee aragtida doorashada dadban ku sii jeeday, walaalayaal, markii horena waa ognahay inaad lugtana hayseen, haddeerna hadda xaqii baa soo daahiray. Soo jeesta, soo dhowaada, aan ka wada hadalno wixii maslaxad ah, aan ka wada hadalno sidii aan isugu tegi lahayn, sidii aan u noqon lahayn xisbiyo kooban oo mid ah oo dalka gaarsiiya horumar iyo barwaaqo iyo in la aamino maalgashiga dalka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee guddoomiyaha ay ka tahay Xaliimo Yarey, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin xagga samirkiina. Waa ogtihiin laba xilli ayaa guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka iyagoo dastuuri ah waxay ku qanceen inay meel fadhiistaan oo aanay noqonin carqalad waddanka ku soo biirta. Maanta fursaddiinnii way soo laabatay. Waa ognahay juhdi badan inaad geliseen doorashada, waa ognahay inaad dhisan tihiin oo aad ku kalsoon tihiin inaad awoodda dalka doorasho qof iyo coda inaad ka qaban kartiin. Waana idinkugu mahad celinaynaa, waxaana doonaynaa inaad shaqadaas si dhaqsaa u gudataan. Baarlamaanka iyo xukuumadda iyo madaxtooyada Hawsha ay maanta qaateen aad ku garab istaagtiin, kana soo baxdiin hawshiina iyadoo hufnaan iyo daahfurnaan iyo wanaaggii aan idinku baranay oo aan idinku naqiinay aad sii kordhisaan. Waxaan leenahay shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo, annagu weligeenba waxaan u hadlaynay, u doodaynay, u samaysnayn in nidaamka axsaabtu dalkan ka hirgalo, in qof walbaaba uu xaqiisa helo. Xaqa waxaa ugu horeeya qofka codkiisa, inaan la maroorsan, qol lala gelin, inuu qofku codkiisa ku doorto qofka uu doonayo. Maanta meeshaasay taagan tahay. Waxaan doonaynaa ama madaxweyneyaal hore ahaada, ama ra-iisul wasaare ahaada, ama wasiire ahaada, ama madaxweyne maaragtay guddoomiyaal maaragtay xisbiye ahaada, maanta waxay taagan tahay ninna ma doonto, ninna ma diido. Waa sharaftii waddan lagu yaqiinay. Waxaan leeyahay international community iyo beesha caalamka, nimanka isku sheega, waddanku wuxuu leeyahay madax, wuxuu leeyahay dastuur, wuxuu leeyahay hay-ada dastuuri ah. Taladayada annagaa iska leh. Ku garab istaaga, ku taakuleeya, ku taageera wixii annagu aan doonayno oo dan noo ah oo dalkayaga arrimihiisa aan uga tashanayno. Ha isku dayaynina inaad idinku wax ka dhex raadisiin hay-adaha dalka, inaad idinku wax ka dhex raadisiin shacbiga dhexdiisa, inaad idinku kala xodxodatiin madaxda axsaabta oo qaarna mucaarad ka dhigtiin, qaarna muxaafad ka dhigtiin. Ku ekaada shaqada diblomaasiyadeed ee aada leedihiin, una hoggaansamaada awaamirta madaxda dalku leeyahay.
Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiidh fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.